Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya. Qodobadaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya oo digniin kama dambaysa u dirtay Kenya kadib markii ay ku eedaysay in ay faragelin siyaasadeed iyo mid amni ka wado gudaha Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga uu muranku ka taagan yahay ee doorashooyinka Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac, oo si cad u sheegay in uusan iscasili doonin. Maamulka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo oo war ka soo saaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo la wareegay degmadaasi iyo heshiis ay la galeen dowladda Soomaaliya. War murtiyeed laga soo saaray shir u dhexeeyey wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada oo lagu soo gabangabeeyey magaalada Muqdisho. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo damiin ku sii daysay guddoomiyihii rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir, iyo hooyo Soomaaliyeed oo dhowaan wiilkeeda aabbaha dhalay uu ku dilay magaalada Jowhar oo codsi u dirtay ummadda Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba daawadayaal iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilowna daawadayaal, sidaad ku maqlayseen ordhaca wararka Garaad TV, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku eedeysay dowladda Kenya in ay faragelin siyaasadeed iyo mid amni ka wado gudaha dalka Soomaaliya, waxayna sheegtay dowladda Soomaaliya in tallaabooyinka ay dowladda Kenya qaadayso islamarkaana ay ka wado gudaha Soomaaliya aysan ahayn kuwa u wanaagsan xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xeerarka caalamiga ah ka soo horjeedaan in dowladda Kenya ciidamadeeda qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee AMISOM aysan u adeegsanin qalqalgelinta amniga gudaha dalka Soomaaliya iyo faragelin siyaasadeed oo ay ka wado gudaha dalka. War-saxaafadeedkani ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladdu ay ka xun tahay faragelinta siyaasadeed iyo midda amni ee ay ka wado dowladda Kenya gudaha Soomaaliya, taasoo aan u wanaagsanayn xiriirka labada dal iyo labada shacab ee walaalaha iyo dariska ah, iyo xaluhelidda mushkiladda gobolka oo ay ka mid tahay la dagaalanka argagixisada. Xuduudaha labada dal waxaa mas-uul ka ah caasimadaha dalalka, waana in ay ka wada shaqeeyaan sidii labada shacab ay ugu wada noolaan lahaayeen nabad iyo barwaaqo. Wixii labada dowladood ka dhex jira waa in loo maraa wadiiqo sharci ah oo lagu xalinayo, sida dacwadda badda ee dhex taalla dalalka Soomaaliya iyo Kenya, oo dowladda Soomaaliya ay ku dheggan tahay mowqifkeedii ahaa in loo dhaafo Maxkamadda Cadliga Adduunka ee ICJ, islamarkaana laga warsugo go-aanka maxkamadaasi, sida ay qabaan xeerarka caalamiga ah oo ay ku jiraan kuwa Golaha Ammaanka iyo African Union ee ciidamada AMISOM ku joogaan dalka Soomaaliya. Waa in aan dowladda Kenya aysan u adeegsan ciidamadeeda jooga gudaha Soomaaliya magaca dalladda AMISOM faragelinta arrimaha siyaasadda gudaha dalka Soomaaliya iyo qalqalgelin amni oo laga wado qaybo ka mida gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mar walba raadinaysaa daris wanaag, ixtiraam iyo nabad ku wada noolaansho, waxayna shacabka u ballan qaadaysaa in aysan aqbali doonin faragelin amni iyo mid siyaasadeed oo laga sameeyo gudaha dalka Soomaaliya, taas oo marxalad horleh ka abuuri karta Geeska Afrika iyo sidoo kale cadaawad ka dhex bilaabata dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Hadalkani ka soo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa u muuqday mid digniin kama dambaysa loogu dirayay xukuumadda Nairobi, islamarkaana lagu garowsiinayay in ay joojiso taageerada ay siinayso qaar ka mida maamulada ka jira.
Gudaha dalka Soomaaliya oo ay iska horkeenayso iyaga iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa si gaara uga soo horjeeda faragelinta ay dowladda Kenya ka wado gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya, halkaas oo ciidamada Kenyaanka ah ee ku howlgalaya magaca AMISOM ay ka wadaan qalqalgelin amni iyo sidoo kale mid siyaasadeed. Gudoomiyaha guddiga muranka badani uu hareeyey ee doorashooyinka Somaliland, Mudane Cabdirashiid Riyaraac, oo dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland kadib safar uu ugu maqnaa dalka dibadiisa, ayaa ka jawaabay warar soo baxayay dhowaanahan, islamarkaana ay tabisay qaar ka mida warbaahinta Somaliland, kuwaasoo sheegayay in uu Riyaraac qorshaynayo inuu iska casilo xilka gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Cabdirashiid Riyaraac oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay in uu iscasilayo, isagoo sidoo kalena sheegay in guddiga doorashooyinka Somaliland ay ku joogaan sifo sharciya, islamarkaana aan la kala diri doonin. Hadalkiisa ayuu ku sheegay gudoomiyaha komishinka doorashooyinka ee Somaliland in ay u dhaarteen qaranka Somaliland, islamarkaana ay ugu adeegayaan sidii ay kitaabka Alla ugu mareen. Waxaana sidoo kale uu ka jawaabay su-aal laga weydiiyey in la siinayo lacago si uu iskaga casilo xilka gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, oo ay si weyn ugu kala aragti duwan yihiin xisbiyada mucaaridka ee Somaliland iyo sidoo kale xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaana uu kaga jawaabay inuusan marnaba lacag dhaafsanaynin xilka uu ugu dhaartay ummadda reer Somaliland, islamarkaana wararkaasi ay yihiin kuwa been abuura oo ay faafiyeen dad xumaanta ka shaqaynaya. Gudoomiyaha komishinka doorashooyinka ee Somaliland waxa uu sidoo kale ka jawaabay su-aal laga weydiiyey hadal toddobaadyadii aynu soo dhaafnay si weyn ugu faafay baraha bulshada ee Soomaalida, kaasoo ahaa cod sir ah oo la sheegay in laga duubay Cabdirashiid Riyaraac, laakiin waxa uu sheegay in codkaasi uusan isaga ahayn, islamarkaana loo adeegsaday dhinaca tiknolojiyadda oo lagu bedelay codkiisa. Waxaana uu sheegay in hadalladaasi aysan isaga ka suurtoobin. Hadalkani lagu baahiyey qaar ka mida warbaahinta iyo baraha bulshada ee ay bulshadu isticmaasho ayuu Riyaraac ku aflagaadaynayay xisbiga Wadani oo uu ku tilmaamayay mid u shaqeeya dowladda Soomaaliya, laakiin waxa uu sheegay in hadalkaasi uu yahay mid been abuura oo ay soo sameeyeen cadow isaga ku taagan. Waxaana uu tusaale usoo qaatay codad kol hore laga sameeyey qaar ka mida golaha wasiirada ee Somaliland iyo komishinkii hore ee doorashooyinka Somaliland. Waxa uu sidoo kale ka gaabsaday inuu ka jawaabo mar ay warbaahintu isku dayday inay wax ka weydiiso iscasilaadii xubintii guddiga doorashooyinka ee Somaliland ku matalaysay xisbiga mucaaridka ah ee UCID, oo dhowaan shaaciyey inuu iska casilay xilkaasi uu ka hayay komishinka doorashooyinka Somaliland. Waa tahay daawadayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Weli waxay noo soo socdaa maamulka degmada Balad Xaawo oo ka hadlay ciidamada dowladda ee la wareegay degmadaasi iyo warmurtiyeed ay soo saartay wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya. Haatanse hooye Maka Xuseen Khaliif oo dhowaan wiil ay dhashay oo 13 sana jira aabbaha dhalay uu uga gowracay magaalada Jowhar ee xarunta Shabeellaha Dhexe ayaa baaq u dirtay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa tan hooye Maka oo mid ka mid ah howlwadeennada Garaad TV uu ku booqday hoyga ay ka degan tahay magaalada Jowhar ee xarunta Shabeellaha Dhexe.
Waa mahadsantiin daawadayaal. Mar kale waxaan idin leenahay kulanti wanaagsan. Waxaan hadda ku suganahay hooyga maamadii horey muuqaalkeeda aan uga baahinay bartan Garaad TV. Waa hooyadii wiilkeedii lagu gowracay xaafadda Horseed ee degmada tani Jowhar. Maamadan, inkastoo ay jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo muuqaalkeeda daawaday, haddana jeclaystay in ay garab istaag u muujiyaan. Waxaan u soo gaarnayna waxay ahayd bal in aan xaaladeeda bal la soconno iyo weliba ummadda Soomaaliyeed ee jecel in ay mar kale wax taraan sidii aan markaa ugu soo baahin lahayn muuqaalkeeda. Mar kale waxay nooga hadli doontaa bal dadkii muxsiniinta ahaa ee wanaagsanaa. Inkastoo ay jiraan dad walaalo ah wax soo gaarsiiya, haddana weli ay jirto baahiyihii iyo weliba dhibaatooyinkii maamadan Horey ay u sheegatay ee ahaa inay u baahan tahay in dadka Soomaaliyeed ay markaa garab istaag u muujiyaan. Iyadii ayaan soo booqannay. Waxay bal nooga warrami doontaa iyaduna bal xaaladeeda iyo weliba waxa ay maanta codsan lahayd. Magacaaga noogu bilow, waxaa nooga warantaa haddii ay jiraan dad walaalo ah ee wax ku soo gaarsiiyey adoo u mahad celinaayo iyo weliba codsiyaha aad jeedin lahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyo meel kasta ay joogaan, intaa qadarka iga qaadatay, intaa wax dheef igu balamisay, intaa magaciisii, intaa qadarka iga qaadatay, intaa magaciisii oo walaalnimo Soomaaliyeed aan wax kugu qabana igu wada balamiyeen, intaa weliba wax ii qaban doonto, waxaad ugu magac celiyaa walaalihii Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Maasha Allah, waa ku farxay in ii wada gariireen Soomaaliya inta kastoo joogto, meel kastoo joogto inay igu wada gariireen xanuunka aageed aan ku maray Soomaaliya dhexdeeda, anii iyo cayaalkaygiiba. Hadda walaalihii Soomaaliyeed inkastoo ii wada gariireen oo baarkooda wada danqadeen, haddana waxaan u baahanahay shalay waxay igu qabteen sharaf iyo wanaagtii shalay igu wada gariireen inay maantane wax igu qabtaan. Walaalihii shalay isku markii aniga xanuunkayga dareemay wax iisoo tuuray, maantana waxaan jeclahay walaalihii in oo mahad celiyo Soomaali meel kasta aan joogto. Cumar dheer iyo ciwaano suuban, walaalahaygii waa ku mahadsanyihiin, intaasaan ugu mahad celinaa. Haddana wixii walaalihii shalay igu ballan qaadeen, wixii wax isiihi, cunugii masaakiinkii marxiinkii iga dhintay ayaan dugtiisii ugu baxsaday wixii isoo gaari. Haddana walaalihii Soomaaliyeed waxaan jeclahay wixii haddana igu kalsoon yihiin balse inay siiyaan amba ila jecel yihiin. Maanta haddana weliba baahidii kama baxan, wixii laysiiyo walaalihii isiiyaana duugtiyaa marxuumkii dhintay oogu baxsaday. Haddana waxaan sii jeclahay wixii ila habooyin inay isiiyaan oo igu talagaleen walaalnimadii Soomaalinimo, maantana ii kale haddana inay igu soo niyeystaan. Waana ku mahadsanyihiin wiilasha walaalahay oo iga soo gaari Garaad TV oo xanuunkeyga iyo magaciisii rafaadkeyga ay ku wada imaadeen oo iga wada danqaday. Iyakana waa ku mahadsan yihiin walaalahayga meel kastoo joogaan inta Garaad TV joogto.
Waa tahay saaxiibayaal, aynu intaasi ku dhaafno fariintaasi hooyada Soomaaliyeed. Hala gargaara ayaynu leenahay hooyadaasi la dariska murugada. Haatanna bal aynu u tilowno gobolka Gedo. Maamulka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ka hadlay ciidamo ka amar qaata dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhowaan la wareegay gacan ku haynta degmadaasi Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada dowladda ayaa halkaasi gaaray islamarkaana la wareegay saacado un kadib markii uu magaalada soo galay wasiirkii wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Xasan Cabdinuur Janan, kaas oo markii dambe ka baxay magaaladaasi Balad Xaawo islamarkaana u tilaabay dhinaca magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Gudoomiyaha degmada Balad Xaawo ee dhanka dowladda Soomaaliya, Cabdicasiis Xareed, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin soona dhoweynayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gaaray degmadaasi. Cabdicasiis ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in qorshaha ciidamada dowladdu ay kula wareegeen Balad Xaawo uu qayb ka ahaa heshiis horay u dhex maray maamulkaasi iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda waan soo dhoweynaynaa, dadkana waxaan u sheegaynaa in dowladda federaalka ay mas-uul ka tahay xuduudaha badda, dhulka iyo cirka. Ciidanka dowladdu cadow uma ahan, ayuu yidhi. Shacabka ku dhaqan degmada Balad Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo waa in aan soo dhoweynaa islamarkaana aynu la shaqaynaa, ayuu yidhi Cabdicasiis Xareed. Waxaana uu intaasi ku daray in ay difaacayaan oo ay ku shaqaynayaan heshiis horay ay u wada galeen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka degmada Balad Xaawo, kaasoo ku aadanaa dhinaca wada shaqaynta. Cabdicasiis ma uusan faahfaahin waxa uu yahay heshiiska, hase yeeshee dowladda ayaa horay inta badan maamulada gobolka Gedo uga dhaadhicisay in ay ka goostaan maamulka Axmed Madoobe ee gacanta ku haya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiyaha degmadaasi Balad Xaawo ee dowladdu waxa uu Sheegay in ciidamadu ay ku sugnaan doonaan degmada Balad Xaawo, islamarkaana gacmo furan ay ku soo dhoweeyeen shacabka degmadaasi, isagoo dhanka kalena sheegay in dowladdu ay mas-uul ka tahay inay ilaaliso dhammaanba xuduudaha badda, biriga iyo cirka ee Soomaaliya. Hadalka mas-uulkaasi ayaa ku soo aadaya iyadoo gobolkaasi Gedo ay ka jirto xiisad u dhaxaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kuwaas oo muddooyinkii aynu soo dhaafnay ku hardamayay gobolkaasi Gedo. Waxaana dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dhowaan daadguraysay ciidamo dheeraad ah oo ay geysay gobolkaasi Gedo si ay markaasi gacanta ugu dhigaan guud ahaanba deegaanada Jubbaland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo wasiirada dowlad goboleedyada ayaa warmurtiyeed ka soo saaray shir ay kusoo gabagabeeyeen magaalada Muqdisho. Shir heer qaran ah oo ay garwadeen ka ahayd wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya, ayna kasoo qeyb galeen wasaaradaha waxbarashada ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaa shirkaasi inta badan lagu lafaguray imtixaanka qaran ee sana dugsiyeedka 2019-2020, waxaana kasoo qeyb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Faysal Cumar Guuleed, wasiirada dowlad goboleedyada ee dhinaca waxbarashada iyo agaasimayaal. Sidoo kale shirka waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, iyadoona si qoto dheer loogu gorfeeyey khilaafyada dhinaca waxbarashada. Shirka ayaa laga soo saaray qodobo dhowr ah oo ku saabsan waxyaabihii diiradda lagu saaray intii uu socday qorshaha imtixaanka qaran ee fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad, si looga baaraandego qorshayaasha xiga ee soo aadan iyo ansixinta qorshaha imtixaanka fasalka 12aad oo ah waajibaad qaran oo la gelayo, in la dhowro mas-uuliyadda dastuuriga ah ee ku aadan hubinta helitaanka adeegyo waxbarasho oo tayo leh oo ay helaan dhammaan ardayda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa la isla gartay xaqiiqda ku qotonta in la hirgeliyo iyo in la xaqiijiyo hab midaysan oo ardayda loo siinayo shahaadada dugsiga sare iyo in la qaado imtixaanka shahaadiga ah oo midaysan guud ahaan dalka Soomaaliya oo dhan. Waxaa laysku raacay in la qaado imtixaanka shahaadiga ah ee sanad dugsiyeedka 2019 ilaa 2020 inta u dhaxaysa 25-ka ilaa 29-ka bisha Abriil. Waxaana la isla gartay in arday kasta oo aan gelin imtixaanka shahaadiga ah ee midaysan uusan xaq u yeelan inuu helo shahaadada ay bixinayso wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la isku afgartay in ardaydii ku dhacday imtixaankii laga soo gudbay ay ka qayb qaataan imtixaanka, islamarkaana ay haatan xaq u leeyihiin in ay ka qayb galaan imtixaanka sana dugsiyeedka 2020-ka si waafaqsan shuruudaha iyo habraacyada kale ee u degsan imtixaanka qaranka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la isla gorfeeyey in dowladaha xubnaha ka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dejiyaan islamarkaana ay qaadaan imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe si loo hubiyo sugnaanta iyo tayada waxbarashada ardayga u soo gudbaya heerka fasalka koowaad ee dugsiga sare. Sidoo kale shirku waxa uu ku booriyey wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya inay xaqiijiso hirgelinta iyo badqabka shahaadada qaran oo sumcad ballaaran ku leh caalamka intiisa kale. Ugu dambayntii xubnaha shirka ka qayb galay ayaa waxay ugu baaqeen wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland in ay ku soo biiraan hanaanka waxbarashada ee dalka, islamarkaana ay doorkooda ka qaataan midaynta iyo tayinta waxbarashada ee dalku uu leeyahay, si markaasi dhammaan ardayda Soomaaliyeed ay u gaaraan mustaqbal midaysan. Wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan, daawadayaal. Qaybaha dambe ayaynu kusii siqaynaa. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa la xaqiijiyey inay sii daysay guddoomiyihii rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir, Axmed Cabdulaahi Xasan, oo muddo 2 asbuuca ku xirnaa magaalada Muqdisho.
Waxaa loo haystay mas-uulkan shaki laga qaaday inuu xiriir la leeyahay ururka Al-Shabaab, taasoo ugu dambayntii damiin lagu fasaxay gudoomiyihii rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa ku waramaya in damiin lagu sii daayay Axmed Cabdulaahi, welina kiiskiisa uu socdo baaritaan la xiriira inuu wax xiriira la leeyahay ururka Al-Shabaab. 23-ka bishii hore ee Janaayo 2020 ayaa la xiray gudoomiye Axmed isaga iyo ku-xigeenkiisa, balse maalin kadib ayaa la sii daayay ku-xigeenkiisa. In xubnahani la magacaabo ayaa waxaa ka dambeeyey Al-Shabaab, sida ay xogtaasi ku faafisay idaacadda Codka Maraykanka ee VOA Somaali, taas oo 16-kii bishii hore ay warkaasi baahiyeen, asbuuc kadibna xubnahaasi lasoo xiray. Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliya ayaa maalmo uun kadib kala dirtay rugta ganacsiga gobolka Banaadir, iyadoo wasiir Cabdulaahi Cali Xasan uu sheegay in xubno cusub lasoo dooran doono, taas oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayrana uu kasoo horjeestay. Ciidamo ka tirsan Midowda Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda dalka Uganda, ayaa ku dhagabeelay qaraxyo iyo weeraro kala duwan oo lagula beegsaday gudaha Soomaaliya oo ay u joogaan howlgallada nabad ilaalinta. In ka badan 20 askari oo ka tirsan milatariga dalka Uganda, qeybna ka ah howlgalka AMISOM, ayaa ku dhagabeelay qaraxyada lagula beegsaday gudaha dalka Soomaaliya, waxaana askartan qaarkooda noqdeen kuwa aan waxba maqlin, halka kuwo kalena ay waxyar ka maqlayaan dhagaha. Askari ka tirsan ciidamada Uganda oo magaciisa qariyey ayaa shaaciyey in qarax ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho jugtiisa uu ku dhagabeelay. Waxa uuna tilmaamay askarigan in uusan haddan dhegihiisa waxba ka maqlaynin. Waxaana saraakiisha dalka Uganda ay sheegeen in in ka badan 20 askari ay howlgab ka noqdeen dhagaha kadib markii ay la kulmeen jugta qaraxyo culus oo ka dhacayay gudaha dalka Soomaaliya. Hay-adda waxmaqlidda ee lagu magacaabo The Star K Head Foundation ayaa ciidamada AMISOM ee ku dhagabeelay ugu deeqday qalab fududeeya in ay wax maqlaan. Agaasima goboleedka hay-addaasi u jooga dalka Uganda ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay siiyeen qalabkaasi, islamarkaana ay si lacag la-aan uga heli doonaan bateriga qalabkaasi iyo adeegyo kale oo dheeraada. Ciidamadani ka tirsan AMISOM ee dhagabeelay waxaa qalabkani u qaybiyey wakiilka Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, oo booqasho ku joogay dalkaasi Uganda. Wararkii ugu dambeeyay geyga Soomaalida ayaa intaasi nooga dhana. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.